Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa gubtay ilaa 12 tan oo sharaab dhacay ah, kaasoo shirkad lagu magacaabo Alikhwa u soo gudbisay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo hay'adda ilaalinta tayada Somaliland ee gobolka Togdheer oo si wada jira uga qayb qaadanaya gubista sharaab ka dhacay oo lagu gubay goob ka baxsan gudaha magaalada Burco. Xildhibaan Siciid Axmed Raago oo si weyn uga dhex muuqday gubista iyo raritaanka sharaabkan oo ka hadlayay goobtaasi loo aasteeyey gubista sharaabkan ayaa sheegay in ka dowlad hoose ahaan ay diyaar u yihiin sidii ballanqaadkooda ku jirtay ilaalinta fayadhowrka iyo tayada alaabta Burco. Ololahana qayb ka yahay buu yidhi mid lagu kaantaroolayo sidii aan bulshada loogu iibgeyn wax wakhtigoodu dhacay.
Halkan waxaanu ku gubnay 12 tan oo ah sharaab dhacay oonu ka soo qaadnay bakhaarada shirkadda waddaniga ah ee Al Ikhwa, sharaabkaasoo ka kooban cabitaan noocyadiisa kala duwan. Haddaanu nahay maamulka cusub ee golaha deegaanka, waxaanu u sheegaynaa ganacsatada iyo shacabka reer Burco inay ilaaliyaan oo ay ka qayb qaataan horumarka caafimaadka, gaar ahaan fayadhowrka.
Madaxa hay'adda ilaalinta tayada Somaliland ee gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan ayaa ka codsaday bulshada ku nool magaalada Burco, gaar ahaana ganacsatadu, inay ka caawiyaan una fududeeyaan u soo gudbinta alaabooyinkan wakhtigoodu dhacay si ay uga basriyaan.
Alaabtan dhacday soo aruurisay oo soo ruboodhisay. Shirkadaha kalena, muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay aanay alaabta aanay qarin, wixii dhacay ay noo soo inform gareeyaan.
Agaasimaha waaxda fayadhowrka caafimaadka ee gobolka iyo saraakiil ka tirsan dowladda hoose ayaa sheegay inay tahay khiyaamo iyo magac dilba inaad hoosta ku haysato wax dhacay, kana warramay inay u xun tahay caafimaadka bulshadeena, islamarkaana ka codsaday inay ka waantoobaan haysashada alaabooyinkan wakhtigoodu dhacay. Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxa ay tallaabadani noqonaysaa mid ay ku bilaabayaan olole ballaadhan oo ka dhan ah ilaalinta tayada alaabooyinka magaalada, waxaana howlgalkani si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku nool magaalada Burco, iyadoona mas'uuliyiintani mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadda Alikhwa oo iyadu bilaa shuruud ugu soo gudbisay sharaabkan wakhtigoodu dhacay, kuna tilmaamay kuwo ku dayasho mudan. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.